War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa digniin loogu diray warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland, iyadana loogu digay inay sameeyaan warar, warbixino iyo ree ururin sii kicin kara xaaladda kala duwan ee ka taagan gobolkaasi Sool, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani, iyadoo intaasi war-saxaafadeedka lagu sii raaciyey inay waajib ku tahay in qof kastoo ku dhaqan Somaliland uu hoggaansamo sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, ciddii ku xadgudubtana lala tigsan doono sharciga. Ugu dambeyna waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in waajib iyo xil ka saaran yahay warbaahinta iyo wariyaasha wax kastoo ay baahinayaan, sidaa awgeedna ay iska saaraan mas-uuliyad. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland ay indhaha ku hayso shirka madax dhaqameedka gobolkaasi Sool uga socda magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkana waxaa ku seexan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Siciid Xasan Habane. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.